Qisadeenna maanta waxay ka dhacay dalka Syria. Qisadani waa sida filim oo kale. Intii ay socotay qisadeenna waxaynu arki doonnaa waxyaabo badan oo aad inaga yaabiya. Waxyaabo aynu ku arki doonna gudaha qisadan waxaa ka mid ah nin in ka badan 10 sano u shaqaynayay sida uu xaaskiisa u daaweyn lahaa uguna farxin lahaa, laakiin ay ku samaynayso waxyaabo mararka qaarkood uu shaydaanku ka xishoodo. Sidoo kale gudaha qisadan waxaynu ku arki doonnaa faldambiyeed uu geysan doono qof aadan ka filaynin, isagoo u geysanaya qofka ugu dhow adduunyada. Sidoo kale gudaha qisadan waxaynu ku arki doonnaa sidoo Allah subxaanahu wa tacaala uu gargaaro ruuxii ka taga waxyaabo Alle xarimay. Dhammaadka qisadeen waxaynu ku arki doonnaa waxyaabo aadan rumaysan doonin. Balse intaana bilaabin qisadeenna, fadlan muuqaalka like saar lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusubtahay nagu soo biir si aan u gaarno 10,000 ee subscribe. Haatan inu gudagelna qisadeenna maanta. Dhammaadkii toddobaatameyadii mid ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada dalka Syria waxaa ku noolaa wiil lagu magacaabi jiray Xuseen. Xuseen wuxuu noolaa hooyadiis iyo aabbihiisa, xaaladooduna waxay ahayd mid aad u fiican. Inkastoo ay ku noolaayeen nolosha dabaqada hoose, Xuseen ma lahayn wax walaalo ah oo la dhashay, wuxuuna ahaa cunuga keliya ay dhaleen hooyadani iyo aabbahani. Si kastaba ahaatee, maalin maalmaha ka mid ah waxaa geeriyooday Xuseen aabbihii. Xuseenna waxa u soo haray hooyadiis oo xanuunsan. Xuseen wuxuu ka shaqayn jiray mid ka mid ah kaalmaha shidaal ee ku yaallay tuuladiisa, wuxuuna shaqadiisa u galaa inta u dhexaysa 11-ka ilaa 12-ka subaxnimo, mana ka soo laabta ilaa laga gaaro 12-ka ama 6da maqribnimo. Xuseen adduunku wuxuu kula nool yahay hooyadiis oo keliya, ma lahan wax carruur ah oo la dhashay. Shaqadiisana waxa uu ka helay lacag aad u yar, una goyso cunto iyo cabitaan iyo daawooyinka hooyadiisa. Xuseen iyo hooyadii xaaladoodu waxay ahayd mid aad u fiican, wayna ka reesteen ama ka bogsadeen saameyntii ay ku yeelatay dhimashada aabbihiisa. Xuseen mar walba mushaarka uu soo qaato, waxyaaba ugu horreeya uu ka bilaabo waa inuu daawooyinka u soo gadaa hooyadiisa, kadibna uu soo gado raashin iyo cabitaan iyo waxyaabo ay u baahdaan. Si kastaba ahaatee, maalin maalmaha ka mid ah Xuseen wuxuu ku soo laabtay shaqadiisa. Kadib markii uu galay guriga, wuxuu arkay arrin aad iyo aad ugu naxay oo aadan ugu murugooday. Wuxuu arkay hooyadiis oo ka soo dhacay sariirtii ee saarneed oo taala dhulka, ayadoo aan samaynayn wax dhaqdhaqaaq ah. Xuseen wuxuu ku orday hooyadiisa, wuxuuna isku dayay inuu kiciyo, laakiin ma samaynayso wax dhaqdhaqaaq ah. Wuxuu tijaabiyey inay nooshahay, wadnaheeda ayuu dhegta saartay, kadibna wuxuu xaqiijiyey inay nooshahay. Isla markiiba wuxuu la cararay isbitaalka. Kadib markii isbitaalka uu geeyey, waxaa kala wareegay dhakhaatiirtii goobtaasi. Xuseen wuxuu ku haray bannaanka isbitaalka, wuxuuna bilaabay inuu ka fikir waxyaabo ku dhacay hooyadiisa. Hal saac kadib waxaa qolkii hooyadii Xuseen ay ku jirtay ka soo baxay dhakhaatiirta. Xuseen isla markiiba wuxuu ku soo orday dhakhaatiirta, isagoo ka soo cararay qaraabadii la joogtay. Qaraabadiina waxay la yaaban yihiin Xuseenkii xaaladda hooyadii ay wareysanayeen oo sidaas dhan u cararaya. Isla markiiba dhakhaatiirtii waxay dejiyeen Xuseen, waxayna ku soo celiyeen booskiisa oo fadhiyey, waxayna dhaheen: "Waan ka xunnahay, dadaal walba oon ku badbaadin karno waan samaynay, laakiin hooyadaada Allah u naxariisto." Xuseen markii uu maqlay hooyada Allah u naxariisto, kaas ayay maskax u dambaysay. Wax uuna bilaabay inuu ooyo uuna garaaco derbiyada isbitaalka. Xuseen da'diisu waxay dhowday 40 jir, laakiin wuxuu ooynayaa sida cunug 3 jir oo kale ah. Qaraabadiina waa ay la yaaban yihiin. Waana sida aad adiguba samayn lahayd haddii aad xaaladdan Xuseen ku jiri lahayd. Muuqaalka boos dheh, qaybta hoose kumantii nagu soo qor dareenka aad dareemi lahayd haddii shakhsiga keliya adduunka kula nool ee hooyada ahayd eena geeriyootay. Xaaladdii aad dareemi lahayd noogu soo qor qaybta hoose kumentiga. Si kastaba ahaatee, Xuseen waxaa ku soo orday qaraabadiisa, kadibna waa ay dejiyeen. Qaraabadii waxay dejiyeen Xuseen. Maalintii xigtay ayaa la gaaray, kadibna qaraabadii waxay bilaabeen inay aasaan Xuseen hooyadiisa. Xuseen xoogaa waa uu degay, wuxuuna xaqiijiyey in geerida ay sugayso qof walba oo nool, arrintaasna ay tahay doorasho xagga Alle ah, hooyadiin oo ka samro. Xuseen hooyadii waa la duugay, Allah u naxariisto. Kadib Xuseen iyo qaraabadiis waxay u soo laabteen dhankii guryahooda. 3 maalin kadib qaraabadii Xuseen waa ay tashteen, waxayna dhaheen: "Xuseen waa 40 jir, ma lahan wax carruur ah, sidoo kale ma lahan wax xaas ah. Sidaa darteed lacag yar aanu aruurinno, aan u geyno si uu xaas u guursado." Qaraabadii sidaas ayay ku heshiisay. Kadibna waxay soo qaadeen lacag yar inuu xaas ku guursado, gurin uu ku dhisto. Kadib waxay u yimaadeen Xuseen, waxayna u dhiibeen lacagtii. Kadibna waxaa hadlaa mid ka mid ah qaraabadii Xuseen, wuxuuna Xuseen uu ku dhahay: "Waxaa tahay 40 jir, mana guursanin, ma lihid wax carruur ah. Sidaa darteed annagu waxaan go'aansannay inaan kuu guurino xaas si aad u yeelato qof adduunka kuu weeliya, maadaama hooyadaa ku weeli jirtay ee geeriyootay." Xuseen isla markiiba waa uu diiday, laakiin cabbaar kadib markii ay ku celceliyeen waa uu aqbalay arrintaasi. Kadibna waxay dhaheen: "Annagu waxaan diyaar u nahay inaan ku garab istaagno, aan kuga caawino sidaad u guursan lahayd. Gabadha ma adigaa doonanaya mise aniga ayaa kuu doonaynaa?" Xuseen waxa uu dhahay: "Iga warsuga muddo hal isbuuc ah." Odayaashii waa ay ka soo tageen. Kadibna Xuseen wuxuu bilaabay inuu ka fikiro gabadh uu guursan doono iyo waxyaabo uu ku dooran doono. Si kastaba ahaatee, maalin maalmaha ka mid ah Xuseen wuxuu arkay gabarh aad u qurux badan, kana mid ah dadka degan tuulada, kana dhalatay qoys faqiir ah. Xuseen gabadhii ay isbarteen, wayna isfahmeen. Kadib Xuseen wuxuu u tegay odayaashii, wuxuuna u sheegay arrintiisa. Odayaashu waxay bilaabeen in Xuseen ay u doonaan gabadha, waana la siiyey. Kadibna Xuseen waa uu guursaday gabadhaasi.
Wuxuu geystay gurigiisa. Xuseen wuxuu noqday qof reer leh. Si kastaba ahaatee, Xuseen aliseedii subaxdii hore wuxuu ka lahaa shaqadiisa, wuxuuna ka soo laabtaa 6da maqrabnimo. Si kastaba ahaatee, hal isbuuc ayaa ka soo wareegay. Isaga iyo xaaskiis waxay kula noolaayeen gurigaasi, xaaladoodana waxay ahayd mid aad u fiican. Xuseen shaqadiis wuxuu ka helayaa lacag isaga iyo xaaskiisa ku filan. Si kastaba ahaatee, hal sano ayaa ka soo wareegatay, laakiin xaaskiisa isbeddel ma aysan samaynin. Bilooyin kadib waxaa ka soo wareegatay hal sano iyo bar, laakiin xaaska Xuseen ilaa iyo hadda wax isbeddel ah maysan samaynin ama aysan yeelan wax uur ah. Xuseen wuxuu bilaabay inuu ka fikiro xaaladdaasi. Kadibna wuxuu bilaabay in xaaskiisa uu geeyo isbitaallada iyo cilaajka, laakiin mar walba uu geeyo isbitaal waxay dhahayaan xaaskaaga waa ay fiican tahay, wax qaldana ma jiraan. Sidoo kale cilaajka markuu u geeyo waa sidaas oo kale. Dadkii ayuu wareystay, dadkun waxay u tilmaameen cilaajyo kala duwan iyo isbitaallo kala duwan. Xuseen mar walba xaaskiisa wuxuu geynayaa isbitaal iyo cilaaj ka duwan kii hore. Sidaasna waxaa ku dhammaatay 6 bilood. Hadda Xuseen iyo xaaskiis waxay isqabaan muddo 2 sano ah. Kadib mid ka mid a dadkii saaxiibada la ah Xuseen ayaa wuxuu dhahay, xaaskaaga hal cilaaj ayay rabtaa inaad geyso, cilaajkaasina waa cilaaj ku yaala deegaan aad u fog. Xuseen wuxuu bilaabay in xaaskiisa uu geeyo cilaajkaasi. Kadib markii uu geeyey cilaajkaasi, waxay dhaheen xaaskaagu way fiican tahay, wax ka qaldan ma jiraan. Dumar badan oo ku sugan xaaladan oo kale marar badan ayay noo yimaadaan, annagan waxa u dirnaa mid ka mid ah cilaajyada aan ku kalsoonnahay, ee adigu diyaar mu tahay inaad aado cilaajkaasi? Xuseen wuxuu ku dhahay, wax walba aan ku heli karo waxyaaba iyo hamiga aan leeyahay diyaar ayaan u ahay. Kadibna odaygii cilaajka wuxuu ku dhahay, xaaskaagu waxay u baahan tahay cilaaj ku yaala dalka Ciraaq. Haddii aad cilaajkaas geyso, waxaan hubaa inaad heli doonto waxyaabaha iyo guulaha aad rabto. Xuseen waa uu ku soo tegey isagoo murugaysan oo qalbi jabsan. Kadib maalintii way dhammaatay. Kadib habeenkii ayaa la gaaray. Xuseen kama aysan soo dhicin wax hurdo ah, wuxuuna habeenkii uu ku dhammaystay inuu ka fikiro xaaladda caafimaad ee xaaskiisa iyo halku ka keeni doono lacagaha kaga bixi doona safarka dalka Ciraaq. Xuseen subaxdii hore shaqadiisa ayuu ka lahay. Kadib markii uu gaaray xaruntiisa shaqada, booskiisii ama milkiilihii goobtaas ayaa wuxuu ku dhahay, inta soo fadhiiso. Wuxuu u tilmaamay meel agtiisa ka dhow. Xuseenna markii uu arkay milkiilihuu wacaya, haddana dhahay agteeda soo fadhiiso, Xuseen waxyaabo badan ayaa maskaxdiisa ku soo dhacay. Xuseen wuxuu isdhahayaa, waa maalintii ugu horreysay booska uu ku wacayo, haddana ku dhahay agteeda soo fadhiiso. Waxaa laga yaabaa inuu ogaaday xaaladda aad ku sugan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu ku siiyo lacag deen ah ama inuu ku dhihi doono musheerkaaga waan ku kordhiyey maadaama xarunta ii ballaaratay. Xuseen waxyaabo badan oo taban ayuu ku fikirayaa. Kadib Xuseen markii uu soo fadhiistay meel ku dhow booskiisa, booskii wuxuu ku dhahay, Xuseenow soo dhowow, iga waran xaaladaada? Markay issalaameen kadib, milkiilihii wuxuu dhahay, waan ogahay inaa muddo badan aad ila shaqaysay. Waan ogahay markii aad shaqada bilaabaysay in xaruntan ay ahayd mid aad u yar, maantuna ay tahay mid aad u ballaaran. Waxa aan rabaa inaan maanta aan ku fasaxo. Xuseen markii uu maqlay ereyadaasi waa isku darsamay. Wuxuu dhahay, haa maamul, maxaa dhahday? Maamulkii waa ula yaabay dareenka ka muuqanaya Xuseen. Wuxuu ku celiyey mar labaad, waxa aan rabaa inaan maanta aan ku fasaxo. Waxaa tuulo hebel iga yimid mid ka mid a ciyaalkaan adeerku ahay, kaasoo shaqa raadis ahaa. Waxaana doonayaa inaan booskaaga aan ku beddelo wiilkaas aan adeerku ahay. Sidoo kale lacagtii aad shaqaysayna waa ku sii doonaa. Xuseen isagoo niyad jabsan aad inu fikiraya wuxuu dhahay, een maamul, maanta fasax ayaan ahay, berri aan soo laaban doonaa miya? Ama hal bil ayaad ii fasaxday, ama hal isbuuc kadib ayaan soo laabanaa si u soo nasta miya? Maamulkii wuxuu ku dhahay, guud ahaanba shaqadaani waad ka fasaxan tahay, lacagtii aad shaqaysay bishaani aniga ayaa ku soo diri doono. Xuseen waa uu rumaysan la'yahay waxyaabaha uu maqlaayo. Kadib maamulkii ayaa ku dhahay, Xuseen, waxaan ku rajaynayaa guul iyo horumar. Waan ku faraxsanaa muddadii aad ila shaqaysay iyo qaabkii wacnaa ee aad goobtan ila ballaarisay. Xuseen waa iskaga soo tegey. Kadibna wuxuu soo aaday gurigiisa isagoo culayskii saarnaa mid ka daran uu la kulmay. Markii hore wuxuu ku fikirayey halka ku keeni doono lacag kaga baxaya daaweynta xaaskiisa iyo inuu geeyo cilaaj ku yaala dalka Ciraaq, laakiin hadda wuxuu ku fikirayaa halka ku keeni doono lacagta uu ku maarey doono iyo noloshiisa iyo nolosha xaaskiisa. Xuseen yaraantiisii waxbarashada wuxuu kaga haray fasalka afraad ee dugsiga hoose kadib markii aabbihii uu geeriyooday, waana markii uu bilaabay inuu shaqeeyo. Xuseen wuxuu soo galay gurigiisa isagoo ooynaya, aadna u niyad jabsan, kana fikiraya halka uu ka heli doono lacag ama shaqo si uu damaanad qaado noloshiisa, nolosha xaaskiisa. Si kastaba ahaatee, 3 maalin kadib Xuseen wuxuu maqlay in mid ka mid ah raggii iyo qaraabada dhow ahaayeen uu ka yimid dal ka mid dalalka Khaliijka. Xuseen wuxuu tegey ninkii. Salaan kadib wuxuu ugu warramay xaaladiisa, wuxuuna dhahay, waxaan rabaa inaad ii samayso hal codsi ama hal ixsaan. Ninkii wuxuu dhahay, soo dhowow, maxaad u baahan tahay inaan kaa caawiyo? Xuseen wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa inaad ii geyso dalka Khaliijka si aan halkaas ugu soo shaqaysto oo aan u helo lacag aan ku daaweeyo xaaskayga iyo lacag aan ku furto mashaariic si aan nolosheeda u sii wato. Xitaa haddii aad ii awooddo hal sano ama ideemi lacag aan ku tago dalka Khaliijka oo aan dib kugu soo celiyo lacagtaada. Ninkii wuxuu waa nin wanaagsan. Kadib markii uu arkay xaaladda Xuseen uu ku sugan yahay iyo shaqla'aanta haysata, Xoogaa lacag ayuu soo siiyey, wuxuuna u ballan qaaday inuu geed doono dalka Khaliijka. Wuxuuna ku dhahay: "Isbuuci nagu soo xig waxaa tahay safar ee isdiyaari, Rabbigaana tala saaro, wax walba khayr ay ku dhammaan doonaan." Xuseen wuxuu ka soo tegey ninkii isagoo faraxsan, xoogaa lacag ah oo maalmaha soo socdana isaga xaaskiisa ku filan waa uu wataa. Waxuu yimid gurigiisa, isbuucii waa uu dhammaaday, isbuucii xigay ayaa bilowday. Xuseen xaaskiisu wuxuu ku dhahay: "Muddo hal sana ayaa ku maqnaan doonaa dalka Khaliijka, kadibna waan ka soo laaban doonaa si aan halkaas lacag ugu soo shaqaysto oo adiga kugu daaweeyo, anna aan ku furto mashaariic ganacsi si aan ugu maarmo shaqaalinimada." Xuseen wuxuu ka soo duulay garoonka diyaaradaha, wuxuuna soo aaday garoonka diyaaradaha dalka Kuweyt. Xuseen halkaas ayuu yimid, noloshii ayuu la qabsaday, wuxuuna bilaabay inuu shaqo raadsado. Waxa uu helay shaqo xoogaa macquul ah oona ka heli karo lacag xoogaa ku filan. Xuseen labadii bil xigtay ayuu shaqeeyey, 3 bil ayuu sii shaqeeyey, wuxuuna sii fahmay dadka. Waxa uu helay shaqo kale oo ka fiican shaqadii hore. Sidaas ayuu Xuseen ku sii waday. Waxaa dhammaatay hal sano. Xuseen wuxuu is dhahay: "Lacagta sii shaqayso si ay lacagta kugu badato, 2 sano kadibna dalkaa ku laabo." Xuseen shaqada ayuu sii watay, marba marka dambeyse wuxuu helayey shaqo ka fiican shaqadii hore. Xaalka sidaas ayuu ku socday. Xuseen lacagta u shaqeeyo inta badan 90% waa uu keedin jiray, halka 10% isaga uu isticmaali jiray. Xaalka ayaa sidaas kusii socday. Xuseen bil walba bil ka dambeyse wuxuu helaa shaqo ka fiican shaqadiisii hore, lacagta uu helan waa uu keediyaa. 2 sano ayaa dhammaatay, 3 sano ayaa dhammaatay. Sanadkii afraad markuu bilowday, Xuseen dadkii waa ay fahmeen, asna waa uu fahmay. Dadkii waxay bilaabeen inay ku aaminaan mashaariicdooda iyo howlahooda kale. Xuseen lacag badan ayuu keediyey. Lacagtii uu keediyey waxay ku sii dhowaatay in ka badan $50,000. Xuseen sanad walba sanad ka dambeeya inuu ku laabto dalka Siiriya, xaaskiisu inuu dib ugu laabto, dib ayuu u dhigaa, isagoo is dhahaya: "Sanadkana sanad ka dambe aad bixi doontaa." 5 sano ayuu ka shaqaynayaa dalkani, 6 sano, 7 sano waa uu sii soc. Xuseen lacag badan ayuu keediyey. Lacagtiis waxay kor u dhaaftay boqolaal kun oo dollar. Xuseen dalkii ayuu la qabsaday, wuxuuna dalkaas uu ku noqday sida muwaadin oo kale. Xuseen wuxuu gaaray heer uu ka shaqeeyo shirkadaha waaweyn, maadaama uu ahaa shaqaale daacad ah kana adag wakhtigiisa. Xaalad sidaas ay ku sii socotay, Xuseen bishii waxuu bilaabatay inuu ku shaqeeyo lacag double ah. Lacagta uu helay 90% waa uu keedinayaa, 10 ka soo harta ayuu isticmaalayaa. Xuseen lacagta uu keediyey waxay ku sii dhowaatay nus milyan. Xuseen waa uu sii shaqeeyey sanadkii toddobaad, sanadkii siddeedaad, sanadkii sagaalaad. Sanadkan wuxuu soo gaaray sanadkii 1999-kii. Waxaana bilaabay dagaalkii Khaliijka, xilligii Ciraaq ay ku soo duushay dalka Kuweyt. Dadkiina waxay bilaabeen in qof walba uu ku laabto dalkiisa. Xuseen wuxuu is dhahay: "Ku laabo dalka Siiriya," laakiin go'aankiisa waa uu bedelay. Wuxuu is dhahay: "Sii shaqeey, lacagtaas sii keedi, lacagtaas si ay kugu badato, kadibna ku laabo dalka Siiriya adigoo wata lacag aad u badan, kuna furo mashaariic aad u badan." Xuseen waa uu sii shaqeeyey, laakiin xaaladdii waa sii adkaatay. Xuseen wuxuu go'aansaday inuu ku laabto dalka Siiriya. Xuseen wuxuu isku diyaariyey safar. Waa kadib markii 10 sano uu ka shaqeynaya dalkaasi. Xuseen wuxuu isku diyaariyey safarkiisa. Waxa uu soo gatay boorsooyin aad u badan iyo hal boorso oo qaas ah. Wuxuu sidoo kale soo gatay hadiyado qaali ah, dharka ugu fiican iyo barfuunada ugu fiican. Xuseen wuxuu isku diyaariyey safar, kadibna wuxuu yimid garoonka diyaaradaha ee dalkaasi isagoo wata boorsooyin aad u tiro badan iyo hal boorso oo qaas ah. Hashaasi boorso Xuseen wuxuu ku wataa gacanta midig, wuxuuna aad u adkaynayaa amnigeeda. Xuseen wuxuu diyaarad u ku soo raacay dalkaasi Kuweyt, kadibna waxay diyaaraddii ay keentay garoonka diyaaradaha ee Dimashq ee dalka Suuriya. Xuseen wuxuu ku soo degay diyaaraddii, waana xilli casar ah. Xuseen wuxuu ku soo baxay garoonka diyaaradaha ee Dimashq, wuxuuna yimid bannaanka hore ee garoonka. Xuseen waa uu fikirayaa marka. Wuxuu ka fikirayaa: ma waxaad raacdaa bas si uu kuu geeyo tuuladaada, ama waxaad raacdaa gaari qaas ah? Xuseen wuxuu is dhahay: haddii aad raacday gawaarida shacabka ee caadiga ah, maadaama aad u labisan tahay, boorsiin badan aad wadato, waxaa laga yaabaa dadka inay ku damcaan inay dhibaatay ku gaarsiiyaan. Waa inaan raacaa tagsi yar oo ii qaas ah. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu waco mid ka mid ah tagsida halkaasi taagnaa. Ninkii tagsiilaha wuxuu la yaabay nin aad u labisan, barfuunka soo carfayn iyo barfuunka ugu qaalisan, agtiisina ay yaalaan boorsooyin aad u badan, gacantan ku haya hal boorso oo ay ku jiraan waxyaabo aad u culus, uu aadan u adkaynayo, mar walbana uu hubinayo inay xihan tahay, sidoo kalena wata dhar aad u qaali ah, sidoo kalena wata hadiyado qaali ah. Ninkii tagsiilaha wuxuu yimid dhankii Xuseen. Xuseen wuxuu ku dhahay: "Ma waxaad tahay darawalka tagsigaani?" Ninkii wuxuu dhahay: "Haa, waxaan ahay darawalka tagsigaani." Xuseen wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaad ii geyso tuuladaasi." Ninkii tagsiilaha wuxuu la yaaban yahay nin sidaan u labisan ayna ka muuqanayso inuu yahay nin taajir ah wuxuu ku falayo tuuladaasi ee degayay dadka faqiirka ah. Ninkii wuxuu dhahay: "Tuuladaasi aad ay u fog tahay, haddana waa xilli galab ah." Xuseen wuxuu ku dhahay: "Tuuladaasi qiimo intee la eg ayaa dadka ku geysaa?" Xuseen wuxuu ku dhahay darawalkii. Darawalkii wuxuu dhahay: 200. Xuseen wuxuu dhahay: "Waxaan ku siinayaa 500." Darawalkii waa uu yaabay, wuxuu dhahay: "Meel 200 lagu geeyma 500 i siinaysaa?" Xuseen wuxuu dhahay: "Haa." Wuxuu dhahay: "Nakeen." Darawalku wuxuu diidayaa in darawallada kale ee tagsiga wada iyo ninkan ay qaadaan. Isla markiiba wuxuu dhahay: "Keen boorsada, boorsooyinka kuu qaaday." Boorsooyinka ayuu qaaday, gadaal ayuu saaray. Darawalkii wuxuu arkay boorsadii Xuseen uu gacanta ku watay. Wuxuu dhahay: "Ii dhiib boorsada, aan kasii qaaday." Xuseen wuxuu dhahay: "Boorsada ayaa qaadaya." Darawalkii tagsigiis ayuu fadhiistay. Xuseenna wuxuu soo raacay tagsiga. Waa ay sii socdeen.
Cabbaar markii ay socdeen ayna ka bixi rabaan magaalada, darawalkii wuxuu istaajiyey tagsiga, wuxuuna istaajiyey kaalin shidaal si shidaal ku filan uu ka sii qaato. Shidaalkii ayuu ka sii qaatay, wuxuuna bilaabay safarkiisa. Kadib markii ay ka sii baxeen magaalada, waxay gaareen meel yar oo laga cabo shaaxa iyo waxyaabahaasi. Darawalkii wuxuu dhahay, "Halkaan aynu ku degaynaa, xoogaa shaax aynu ka cabaynaa." Xuseen wuxuu dhahay, "Waan ogolahay." Darawalkii waa uu degay, laakiin Xuseen kama soo degin gaarigiisa. Darawalkii shaax ayuu soo cabay, tagsiga ayuu ku soo laabtay. Markaas Xuseen wuxuu dhahay, "Aan kaa dhiib lacagtii aa sheexiga ku cabtay." Xuseen wuxuu furay boorsadiisa yar ee gacanta uu ku watay. Markii uu furay, ninkii darawalka ah wuxuu ka arkayaa maraayadda hore. Wuxuu arkay boorsada inay ku jiraan lacago aad u tiro badan oo boqolaal kun oo dollar ah. Ninkii waa ula yaabay, hal mar ayuu soo fiiriyey. Xuseen wuxuu soo bixiyey lacag xoogaa qadaadiic ah, wuxuuna ku dhahay, "Waa lacag sarifan, iskaga dhiib sheexiga aad cabtay." Ninkii darawalkaa sheexiga ayuu soo dhiibay, wuxuuna bilaabay safarkiisa. Intaas kadib darawalkan wuxuu bilaabay inuu ka fikiro lacagta intaan la eg oo wato ninkaani. Isla markiiba waxaa darawalkii saaxiib dhoola noqday shaydaan. Darawalkii maskixiis waxaa guuxay waxyaabo badan. Darawalkii wuxuu bilaabay cabaar markuu socdo gaarigu waa istaajinaya. Xuseen markii uu dhaho, "Maxaad istaajinaysaa gaariga?" Darawalku wuxuu dhahayaa, "Waa soo xaaji gudanayaa." Cabaar markii uu socdeen, Xuseen iyo darawalkii waxay bilaabeen inay sheekaysadaan. Xuseen wuxuu dhahay, "Ka hor 10 sano waxaan ahaa nin ka shaqeeya, nin shaqaale ah oo ka shaqeeya mid ka mid ah kaalmaha shidaal ee ku yaala tuulada noocaas ah. Waan guursaday, xaaskayga maysan in wax carruur ah. Waxaan rabay inaan xaaskayga aan geeyo cilaaj ku yaala dalka Ciraaq, laakiin ma haysan wax lacag ah. Sidoo kale shaqadeedii waa laga soo eriyey. Mid ka mid ah qaraabadii ayaa wuxuu geeyey mid ka mid ah dalalka Khaliijka. Waxaan halkaas aan kasoo shaqaynayay muddo ku dhow 10 sano. Waxaan ka soo shaqaystay lacag aad u tiro badan, gaaraysana boqolaal kun oo dollar. Hadda waxaan rabaa inaan tuuladii aan ka fuliyo mashaariic aan ka heli karo dhaqaale aad u tiro badan, xaaskaygana aan daaweysto. Allahna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in dadaalkayga uu sii kordhiyo. Boorsadaani aawat waxaa ku jira boqolaal kun oo dollar oo aan muddo 10 sana aan kasoo shaqaynayay." Waxaa isla markii maskaxii soo galay shaydaan, waxaana bilaabatay in ninkii darawalka ah iyo shaydaanka ay sheekaystaan. Waxaana bilaabatay ninkii darawalka ah inuu ku fikiro sidii ninkaan ugu qaadan lahaa lacagta, sidii ninkaan ugu dhici lahaa lacagtaasi boqolaal kun dollarka ahna uu si fudud kula wareegi lahaa. Shaydaankan wuxuu ku dhahayaa, "Jaanis ayaa ku soo maray maanta, jaaniskan oo kale mar kale ma heli doontid. Doqon ha iska dhigin, ninkaana waa nin 50 jir ah, lacagtaana si fudud ayaad ugu qaadan kartaa." Waxaa bilaabatay in dagaal aan la arkayn oo dhex maro ninkii darawalka iyo shaydaan. Shaydaan darawalka wuxuu ku dhiirigelinayaa inuu qaato lacagtaasi. Shaydaanna waa taqaanaa, waa midkii jannada ka soo saaray Nebi Aadam calayhi salaam. Darawalka suu wada gaariga, Xuseenna uu sheekeynayey, laakiin darawalkani kuma socdo sheekada Xuseen. Shaydaanka wuxuu ku dhiirigelinayaa inuu gaariga istaajiyo. Waa meel duur ah, cidna kuma arkayso, gawaari badanna ma soo marayaan. Soo qaado dhagax weyn, kadibna Xuseen madaxa ugu dhufo si aad ula wareegto lacagtani boqolaal kun ee dollar ah. Waa lacag aad ku noolaan karto sannado aad u badan, cidna kuma arkayso. Meydka Xuseenna ku duug meelahani, waa meel uusan qofna ka shaki karin. Cabbaar kadib darawalkii tagsigu wuxuu istaajiyey dhinaca kale ee waddada. Xuseen wuxuu dhahay, "Maxaa dhacay?" Darawalkii wuxuu dhahay, "Waa soo xaaji gudanayaa." Wax uu galay duurka, wuxuu soo qaatay dhagax weyn, laakiin isla markiiba waxaa maskaxdiis ku soo dhacay hadallo ee hooyadiis ay ku dhahday, hadalladaasi oo ahaa, Ilmahaana walaalahaaga ahna wax xaaraan ah ha u keenin. Qof allaale qofkii daacad ah Alle ma hoojiyo. Wiilkaygii, waxaan kaaga digayaa inaad walaalahaaga iyo anigaba aadna khiyaanto oo aad noo keento lacag xaaraan ah." Isla markiiba wuxuu dhigay dhagaxii, ugu soo laabtay tagsigiisa. Cabbaar markii ay socdeen, Xuseen waxaa mar kale dib ugu soo laabtay shaydaanka, laakiin waa mar uu shakiyey Xuseen. Cabbaar kadib darawalkii wuxuu bilaabay inuu istaajiyo gaariga meel cidlo ah oo aan gawaarida inta badan ay soo marin, waana xilli habeen ah. Xuseen mar kale ayuu ku dhahay, "Maxaad istaajisay gaariga?" Darawalkiina wuxuu dhahay, "Waan soo xaajo gudanayaa." Xuseen aad ayuu la yaabay darawalka. Xuseen wuxuus dhahay, waa markii 10aad, darawalkan marar badan ayuu gaariga istaajiyey, in ka badan 10 jeer. Waxaa laga yaabaa in damac uu qaaday uuna arkay lacagta aad u tirada badan ee aad wadato. Isla markiiba waxaa gaariga soo galay ninkii darawalka ahaa, kadibna wuxuu bilaabay safarkiisa. Intaas waxa uu sheekeynaya Xuseen. Darawalkii wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo taariikhdiisa iyo xaaladiisa nololeed, wuxuuna ku dhahay, "Magacaygu waa Yaasir, aabbahaygu waa u geeriyooday, aniga ayaa ah qofka ugu weyn ee qoyska. Waxaana ka shaqeeyaa tagsigaani, waxaana keedaa lacag yar, laakiin aan ku maareeyo hooyadeyda iyo walaalahayga. Waxaa ila dhashay oo gabdha iyo wiilalba leh." Cabaar kadib darawalkan Yaasir ah markuu ka sheekeeyey taariikhdiisa, Xuseen wuxuu bilaabay inuu boorsada uu ka soo bixiyo lacag dhan $5,000, kadibna wuxuu u dhiibay ninkii darawalka ahaa. Darawalkii waa u la yaabay lacagtaani aad u tirada badan oo aan weligiis horay u arkin oo uu ku helayo sidaani fudud. Darawalkii wuxuu dhahay, "Makaa dhab baa ina lacagtan aad aniga siinayso?" Xuseen wuxuu ku dhahay, "U qaado inay tahay hadiyad kaaga timid adeerkaaga Xuseen." Darawalkii waa ula yaabay, kadibna wuxuu qabtay lacagtii. Cabbaar ayay sii socdeen, waana xilli habeen mugdi ah. Siday u sii socdeenba, Xuseen uu bilaabay inuu tilmaamo halka ay ku taalo tuuladiisa. Markii ay tuuladii ay gaareen, haddana Xuseen wuxuu bilaabay inuu tilmaamo halka uu ku yaalo gurigiisa, isagoo dhahaya, "Dhankaani ka leexo, waddadaani qaad, turuus u bax, luuqaani gal."
Ugu dambeyn Xuseen wuxuu gaaray gurigiisa. Gaariga ayuu ku soo degay, darawalkiina boorsooyinkiisa ayuu soo dejiyey. Kadib Xuseen boorsooyinkiisa ayuu qabtay. Ninkii darawalka ahaana waa u soo degay, wuxuuna bilaabay inuu jeebka ku soo bixiyo lacagtii loo dhiibay ee ahayd $5,000. Wuxuuna dhahay, "Hoo lacagtaada." Xuseen wuxuu dhahay, "Lacagtan waa hadiyad kaaga timid adeerkaaga Xuseen, waxbana ha u arkin. U arag inay tahay hadiyad kaaga timid adeerkaaga Xuseen." Wuxuu ku dhahay, "Waa xilli habeen ah, waxaa laga yaabaa inay waddooyinka ay ku galaan tuugo ee caawa seexanaysaa gurigayga." Ninka darawalka ahaa waa uu fikiray, wuxuuna isdhahay, "Ninkan wuxuu ku siiyey $5,000, haddii aad caawa gurigiis jiifato waxaa laga yaabaa in lacagtan uu kaaga qaato." Sidoo kale Xuseen asna waa uu baqayaa, wuxuu isdhahayaa, "Darawalkan haddii uu dhaho caawa waxaan jiifanayaa gurigaaga si aan subaxdii u soo baxo oo aad u ogolaato, waxaa laga yaabaa inuu damac galay, shayddaankan uu ka adkaado oo caawa uu kaa takhalluso, maadaama uu yahay 25 sano jir uuna ka xoog badan yahay aniga iyo xaaskaygaba, sidaan uu ku qaato lacagtii aan muddo 10 sana ah ku soo daalayay." Xuseen iyo darawalkiiba labadu waa iska baqayaan. Darawalkii wuxuu dhahay, "Dhib male, waan iska sii baxayaa." Xuseen wuxuu dhahay, "Waayahay, nabadgelyo, bye bye bye." Xuseen wuxuu bilaabay inuu gargaraaco gurigiisa. Darawalkiina wuxuu fulay tagsigiisa, isna wuxuu bilaabay inuu dhaqaaqo oo uu laabto halkii uu ka yimid. Xilliga Xuseen gurigiisa uu gelayo, darawalkan uu dib u soo laabanayo, waa xilli saacaddii ku dhowdahay saqda dhexe ama 6 sac oo habeennimo. Darawalkii waa uu soo laabtay. Intii waddada uu kusoo jiray wuxuu ka fikirayey waxyaaba uu ku qabanayo lacagtaanii faraha badan oo aan weligiisu arag. Waa uu soo socday. Ugu dambayn wuxuu yimid gurigiisa, kadibna waa uu seexday isagoo faraxsan, welina ka fikiraya halkuu ku bixi doono lacagahani faraha badan ee uu helay. Subaxdii horeba wuxuu u qaaday lacagtii, wuxuuna u geeyey qof u sarifa lacagtaasi. Ninka sariflaha markuu arkay lacagtani faraha badan oo uu doonaya in loo sarifo, waa uu qabtay lacagtii u sarifay. $5,000 marka la sarifo waxay noqonaysaa lacag aad u tiro badan marka loo eego lacagta laga isticmaalo dalka Syria. Ninkii Yaasir ah ama darawalkii lacagtii ayuu soo qaatay, wuxuuna u tegey shirkaddii uu ka kireystay tagsiga, wuxuuna dhahay, "Shaqadii halkaas ay iga og tahay, maanta kadib ma rabo inaan sii aado shaqaale." Kadibna wuxuu soo maray meelaha lagu gado tagsiga, wuxuu soo gatay hal tagsi, wuxuuna bilaabay inuu ku shaqeeyo. Maalmo kadib wuxuu soo gatay tagsi kale. Sidoo kale din maalmo kadib wuxuu soo gatay tagsido kale, isagoo soo gatay ugu yaraan shan tagsi ah, wuxuuna u dhiibay shaqaale. Yaasirkii maalmo ka hor ahaa shaqaale waxaa bilaabatay in isaga hadda loo shaqeeyo. Maalmo kadib Yaasir waxa uu soo xarootay lacago aad u fara badan. Wuxuu bilaabay inuu gato guryo, isagoo dejiyey qoyskiisa. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu ka fikiro inuu guursado. Waa uu guursaday Yaasir, lacagtiisuna waxay noqotay lacag aad u fara badan. Wuxuu furtay goobo ganacsi, wuxuu yeeshay mashaariic. Xaalka sidaas ayuu ku sii socday. Markii ay ka soo wareegatay 3 sano, Yaasirna oo noqday milkiilaha tagsiyo badan iyo goobo ganacsi oo badan. Maalin maalmaha ka mid Yaasir wuxuu furay sanduuqii uu lacagta ku kaydsan jiray. Wuxuu arkay sanduuqaas sanduuq yar oo ku dhex jira. Kadibna Yaasir wuxuu soo xasuustay hantidaani faraha badan sida uu ku helay. Wuxuu isdhahayaa, maalintii aad la kulantay ninkii wanaagsanaa ee sababtu ah inaad maanta aad noqoto milkiile goobo ganacsi fara badan, aadna ka baxo shaqaalinimada, talow intuu ku dambeeyaa? Yaasir waa u baxay, wuxuuna bilaabay in hooyadiis ugu sheekeeyo qisadii dhex martay isaga iyo Xuseen. Hooyadiis markay maqashay qisadaasi iyo siduu ugu adkaaday naftiisa iyo shayddaanka, maadaama shayddaanka Yaasir uu ku dhiirigeliyey inuu ka takhaluso ninkii Xuseen ahaa uuna qaato lacagtiisa. Yaasir hooyadiis waxay ku dhahday, "Haddii aad jeceshahay hooyadaada, aadna Rabbigaa ka baqayso, ninkii Xuseen ahaa ee abaalkani kuu sameeyey lacagtiisii u celi." Waxay dhahday, "Maalintii aad lacagtaas ka qaadaysay iyo maanta, $5,000 hadda agtaada maxay ka tahay?" Yaasir wuxuu dhahay, "$5,000 waxaa laga yaabaa in hal maalmood ay ku soo xareeyaan tagsiyada ii shaqeeya iyo goobihii ganacsiga." Waxay ku dhahday, "Lacagtaasi qaad, u celi ninkii abaalkani ku sameeyey, una mahad celi." Yaasir wuxuu dhahay, "Waayahay." Kadibna wuxuu soo qaaday 5,000 ee dollar, wuxuuna soo watay gaarigiisa khaaska ah. Waa uu soo socday. Si uu soo socday Yaasir wuxuu soo gaaray tuuladii. Kadibna wuxuu bilaabay inuu raadiyo gurigii uu geeyey Xuseen. Waa uu helay gurigii ayuu gargaraacay. Waxaa ka furay gabar da'deeda uu ku qiyaasay inuu ku dhowdaa da'da soddomiyada. Waxuu ku dhahay, "Asalaamu calaykum." Waxayna ku dhahday, "Calaykum salaam, waxaanahay Xuseen saaxiibkiisa, Xuseen ayaa doonaya." Waxay ku dhahday, "Xuseenka aad ka hadlays waa kuma?" Wuxuu ku dhahay, "Xuseen hebel hebel." Gabadhii wuxuu ku dhahday, "Xuseen 13 sano ka hor ayaa wuxuu aaday dalka Khaliijka, ilaa haddana ma soo laaban." Yaasir markii uu maqlay 13 sano ka hor ayuu Khaliijka aaday, haddana ma soo laaban, waa uu la yaabay, wuuna ka argaxay. Isla markiiba wuxuu dib ugu soo laabtay gurigiisa. Hooyadiis ayuu qisada ugu sheekeeyey. Hooyadiis ayuu u sheegay wuxuu soo kulmay. Hooyadiisuna waxay dhahday, "Ma hubtaa in gurigaasi uu yahay guriga aad geysay ninka aad sheegayso?" Wuxuu ku dhahay, "Waan huwa, waan ku dhaaran karaa inuu yahay." Yaasir hooyadiis waxay ku dhahday, "Maalintii ninkaas aad wadaysay oo aad geynaysay tuuladaasi, ma jiraa waxyaabo uu kaga dhex tegey tagsiga dhexdiisa ama uu ku iloobay?" Yaasir wuxuu dhahay, "Haa, waraaqado ayuu ugu tegey, Anna waraaqahaas uma arkin wax muhiim ah, waxaan iska dhex geliyey boorsaduu lacagta igu siiyey. Hooyadii wuxuu ku dhahday, waraqadaha soo qaad oo fiiri waxay ay yihiin. Xuseen markii waraaqadihii boorsadii uu ka soo bixiyey, waraaqadihii waxay ahay waraaqadihii safarka ee uu kaga soo tegey dalka Kuwait oona ku yimid dalka Siiriya. Xuseen markuu xaqiijiyey arrintaasi, isla markiiba waxa uu wacay ama ula xiriiray mid ka mid ah raggii is yaqiineen oo ka shaqaynayay garoonka diyaaradda dalka Siiriya ee caasimadda Dimashq. Wuxuuna ku dhahay, waraaqadaha noocaas ayaan ku keenayaa, may xaqiijin kartaa inuu yahay safar sax ah ninkan uu soo galay dalka Siiriya? Waayahay ayuu ku dhahay. Yaasir waraaqadihii ayuu qaaday, wuu u geeyey ninkii jooga garoonku. Waa uu xaqiijiyey ninkan inuu yahay ninkii garoonka jooga, waa uu xaqiijiyey in ninkan uu yimid dalka Suuriya, ayna isleeyihiin taariikhda sistamka uu sheegayo iyo taariikhda warqadda ku qoran. Sidoo kale wuxuu ku dhahay, ninkan wuxuu yimid garoonkani 10 saac oo galabnimo. Yaasir wuxuu ku dhahay, waan hubaa in 10 saac iyo 20 aan tagsi halkan ugu qaaday oo aan u waday tuuladiisa. Yaasir wuxuu ku soo laabtay gurigiisa isagoo xaqiijiyey in ninkii Xuseen ah uu dalkan uu yimid, wuxuuna la yaaban yahay waxyaabaha xaaskii Xuseen ay sheegayso. Subaxdii wuxuu soo watay gaarigiisa, wuxuuna soo aaday tuuladii uu geeyey Xuseen. Wuxuuna tegey isla gurigii, waa uuna gargaraacay, waxaana ka furay gabadhii ka furtay isla maalintii. Wuxuu ku dhahay, fadlan waxba ha iga qaran, mahii qof dhibaato wata, Xuseen igu wac. Gabadhii waxay ku dhahday, waxaa laga yaabaa inaad ku qaldayso Xuseen kale, ee ninka aad sheegayso 13 sano ayuu ku maqan yahay dalka Khaliijka. Yaasir wuxuu dhahay, Xuseen hebel hebel ma aha miya? Waa sax, Xuseen hebel iyo hebel waa ninkayga, laakiin 13 sano ka hor ayuu ku baxay dalka Khaliijka, ilaa haddana ma soo noqon, mana isoo gaarin hadalkiisa. Yaasir wuxuu bilaabay inuu fikiro isagoo isdhahaya, haddii Xuseen uusan soo laabanin, waa kuma ninkii i siiyey 5000 ee dollar? Sidoo kalena been mayuu sheegayaa ninkii saaxiibkayga ah ee garoonka shaqaynaya? Wuxuuna dib ugu soo laabtay gurigiisa. Arrintaana wuxuu la wadaagay mid ka mid ah taliyayaasha booliska ee is yaqiineen. Raggii booliska ah iyo taliyahooda iyo Yaasir waxay bilaabay inay soo aadaan dhanka tuulada. Markay yimaadeen tuuladii, waxay gargaraaceen albaabkii. Isla markiiba waxaa ka furtay isla gabadhii ka furi jirtay Yaasir. Waxay ku dhaheen, aaway Xuseen hebel hebel? Waxay ku dhahdeen, ninkaas Xuseen waa seegayga, 13 sano ka hor ayuu u baxay dalka Khaliijka, mana soo laaban, warkiisna ima soo gaarin. Raggii booliiska ah waxay ku jeesteen Yaasir, waxay ku dhaheen, mubta in ninkaas uu soo galay dalka Siiriya? Yaasir wuxuu ku dhahay, haa, waan hubaa, kuwan waa waraaqadihiisa, xitaa waxaan ka soo hubiyey sistamka diyaaradaha ee garoonka Dimashq. Raggii booliiska waxay bilaabeen in iskaga tagaan guriga. Maalintii xigtay ayay ku soo laabteen, isla guriga ayay garaaceen. Waxaa ka furtay isla gabadhii. Su'aashii ayay weydiiyeen. Gabadhiin waxay ku dhahday, Xuseen waa seygayga, laakiin 13 sano ayuu ku maqeen dalka Khaliijka, ima soo gaarin, mana arag wax ka sheekaynaya. Muddo ka badan 4 saac ayay Yaasir iyo booliiskii waraysi ku hayeen gabadhii uu qabay Xuseen. Gabadhiina waxay ku celinaysaa hal orah oo keliya, ayadoo dhehaysa, Xuseen waa seygayga, muddo 13 sano ka hor ayuu aaday dalka Khaliijka, mana arag. Booliiskii waa iskaga soo tageen, waxayna aadeen meel aan ka fogeen guriga. Yaasirna wuxuu bilaabay inuu waraysto dadkii deriska lahaa Xuseen, isagoo dhahaya, Xuseen ma aragteen? Dadka intooda badan waxay ku dhahayeen, ninkaas Xuseen ah 13 sano ka hor ayuu aaday dalka Khaliijka, mana soo laaban. Yaasir wuxuu soo aaday dhankii booliiska, wuxuuna ku dhahay, waan hubaa inaan ninkan halkaani keenay oo aan weliba gurigaani geeyey. Waxaan ku xasuustaa xitaa mar uu i dhahay, ma jiifanaysaa caawa gurigeyga? Nimankii booliiska ah waxay dhaheen, waxaa laga yaabaa in xaaskaasi been ay sheegayso, hal saac kadib waxaan bilaabaynaa gurigeeda, waxaa laga yaabaa qof kale inuu naga furo ama arrimo kale aan ka ogaano. Booliiskii iyo Yaasir sidaas ay isku raaceen. Maalintii xigtay ay ku soo laabteen. Kiiskiina waxa uu noqday kiis ballaaran oo laga wada ogaaday gobolka iyo dhammaan daafaha gobolkaba. Maalintii xigtay booliiska qaar ka mid ah waxay ku yimaadeen ayagoo dhar cad ah ama aan wadan dharka booliiska ah. Mid ka mid ah raggii booliiska ah oo watay dhar caadi ah ayaa wuxuu yimid gurigii, wuxuu gargaraacay guriga, wuxuuna ku dhahay, waxaana Xuseen saaxiibkiisa, waxaa maqlay in Xuseen uu yimid ee Xuseen aaway? Isagana waxaa ka furtay isla gabadhii ka furtay Yaasir. Waxay ku dhahday, ninka Xuseen ah 13 sano ka hor ayuu u aaday dalka Khaliijka, mana arag mana maqal inuu yimid, waxaa laga yaabaa inaad ku qaldaysan qof kale oo yimid. Ninkii booliiska ah ee dhar cadka oo iskaga soo tegey, 2 saac kadib waxaa ku laabtay gurigii Yaasir, laakiin markan waxaa dhacday arrin ka duwan arrintii hore. Waxaa ka furtay gabar, taasoo da'deeda lagu qiyaasay inay ka yar tahay gabadhii hore ee furi jirtay albaabka. Yaasir wuxuu salaamay gabadhii, assalaamu calaykum. Gabadhii wuxuu ku dhahday, calaykum salaam. Yaasir wuxuu ku dhahay, waxaan ahay Xuseen saaxiibkiisa, ee dan yar ayaa ka leeyahay, Xuseen igu wac. Gabadhii markii ay maqshay Xuseen waayay argaxday, waxaana wejigeeda laga dareemayey inay qarinayso arrimo badan, ayna dareemayso cabsi badan, ayna dareemayso cabsi aad u badan. Isla markiiba gabadhii albaabkii ayay xirtay. Ninkii Yaasirna albaabkii ayuu gargaraacay, laakiin lagama furin. Isla markiiba wuxuu ku soo laabtay dhankii ay joogeen booliiska, wuxuuna u sheegay gabarh xoogaa ka yar gabadhii hore ee albaabka furi jirtay. Booliiskii waa ay baxeen, waxayna aadeen gurigii. Albaabkii ayay gargaraaceen, waxaa ka furtay gabadhii, waa ayna qabteen, waxayna weydiiyeen su'aalo aad u fara badan. Laakiin booliiskii waxay bilaabeen rag dhar cad ah ayay gurigii u soo direen Markii gurigii ay gargaraaceen ay gudaha u galeen, waxay arkeen nin ka soo baxaya guriga. Isla markiiba waa ay qabteen, waxayna ku dhaheen, "Waxaan saaxiibanahay Xuseen, ee Xuseen aaway?" Wuxuu ku dhahay Xuseen, "Xuseen ma aqaano." Wuxuu bilaabay inuu u meermeeriyo oo mar walba uu ka gambado inuu ka jawaabo su'aasha ay weydiiyaan. Isla markii meesha waxaa soo gaaray rag booliis ah. Ninkii ayay weydiiyey su'aalo fara badan, laakiin ugu dambayntii ninkii wuxuu dhahay, "Aniga ma dilin ninka Xuseen ah." Booliiskii waxay dhaheen, "Yaah yaah, maxaa dhahday? Ani ma dilin ah? Soo bilaw sheekada." Wuxuu ku dhahay, "Ninkii Xuseen ahaa waa la dilay, laakiin aniga ma dilin, waxaa dilay xaaskiisa." Isla markii booliiskii waxay gacantii ku soo dhigeen xaaskii Xuseen iyo gabadhii guriga joogtay iyo ninkan ay gacantii ku hayaan. Waa ayna wadeen, waxayna wadeen baaritaan. Kadib markii baaritaanku u bilowday, waxay ku dhaheen, "Wax walba waan ogaanay, mar horaan ogay inaad wax qarinaysaan, ee runta iska sheega, yaa dilay Xuseen?" Gabadhii yareed iyo ninkii ismarkiiba waxay bilaabeen inay ku calaacalaan, "Annaga ma dilin, waa caawinay." Booliiskuna waxay ku dhaheen, "Idinka yaa tihiin horta?" Ninkii wuxuu ku dhahay, "Anigu waxaanay gabadhaana yar seegeeda, waa xaaskii Xuseen walaasheeda." Isla markiiba waxay ku jeesteen xaaskii Xuseen, waxayna ku dhaheen, "Yaa dilay Xuseen?" Ayadan waxay bilowday inay ka sheekayso waxyaabihii dhacay, maadaama xaaladda joog aysan ahayn xaalad wax la qarin karo, wax walbana ay bannaanka ay yaalaan. Mar haddii walaasheeda iyo ninkeeda ay sheegeen in la dilay Xuseen, xaaskii Xuseen waxay bilowday inay ka sheekayso qaabkii wax u dhaceen, waxayna ku dhahday, "Ninkan Xuseen mar horaan isguursannay, waan isjecleen, laakiin wax oolaada Allana ma siinin. Xuseenna wuxuu ka fikirayey qaabkii uu daaweyn lahaa. Sidoo kale Xuseen wuxuu waayay shaqadiisa. 13 sano kahor wuxuu igu dhahay, 'Waxaan aadaa dalka Khaliijka, hal sano kadibna waan soo laabanayaa,' laakiin dib uma soo laabanin, wax lacagana ima soo diri jirin. Anigan intaas kadib waxaa is barannay oo aan isjeclaanay mid ka mid ah rag ku noolaa tuulada. Waxaan aaminsanaa in Xuseen markii uu baxay ugu dhahay, 'Waxaan soo maqnaa doonaa hal sano,' uuna maqnaaday in ka badan hal sano. Waxaan rumaystay in Xuseen uu geeriyooday ama waxyaabo qaldan ay dhaceen. Sidaa darteed waxaan yeeshay saaxiib cusub. Ninkaas ayaan nolosha isla wadaagnay, waxaa naga dhexeeyey jeceyl aad u xooggan. Nolosheenna sidaas ayay ku sii socotay. Laakiin 3 sano ka hor, habeen habeenada ka mid ah, waxaa la soo gargaraacay. Saacaddan ay ku dhoweyd halka habeennimo ama 7 saac oo habeennimo. Albaabkeen ayaa la soo gargaraacay. Aniga ayaan furay. Isla markiiba waxaan arkay Xuseen oo labisan, watana boorsooyin aad u tiro badan, oo taagan albaabka gurigeen. Waan isku naxay, waxaan sheego ayaan garan waayey. Xuseen waa uu soo galay. Isla markiiba Xuseen oo soo galay wuxuu arkay ninkii xiriirka naga dhexeeyey oo aan jeclaa oo wata oo keliya dharka hoose, fadhiyana sariirta. Xuseen isla markii uu arkay wuxuu bilaabay qayli oo dagaal. Waxaan isgacan qaaday Xuseen iyo ninkii naga dhexeeyey jeceelka. Siday isku garaacayeen, anna waan baxay, waxaan tegey jikada, waxaan soo qaatay middo. 14 jeer ayaan middadaasi Xuseen ku dhuftay. Sidaana waxaa ku dhintay Xuseen, halkii ninkii jeceylkayga ahaana oo iga cararay. Anna albaabka guriga ayaan soo xirtay. Waxaan xaqiijiyey in Xuseen uu dhintay. Subaxdiin waxaan wacay walaashayda iyo ninkeeda. Waxaan u sheegay in ninkii jeceylku naga dhexeeyey oo lacagta ina sii jiray, ayagana siin jiray lacagta, oo iga cararay kadib markii uu yimid ninkii Xuseen ahaa oo aan aniguna dilay. Isla subaxdii waxaa ii yimid walaasheeda iyo ninkeeda, waxayna bilaabeen inay la asturaan meydkii Xuseen. Sidaas ayna ku soo dhammaatay ninkii Xuseen ahaa. Xuseen wuxuu ahaa nin u dadaalaya siduu xaaskiis ugu farxin lahaa una daaweyn lahaa, noloshoodana uu horumarin lahaa. Laakiin xaaskiis waxay ku samaysay khiyaano, khiyaano dhaaftay xitaa marka qaarkood oo shaydaanka uu ka xishoodo khiyaanada noocaas ah. Ugu dambayntiin waa i dishayba. Ugu dambayntiin nafta ayay dhaafisay ninkii uu dadaalayey siduu xaaskiis ugu farxin lahaa una daaweyn lahaa. Sheekada halkaas markii maras, ninkii Yaasir ah wuxuu soo xasuustay markii Xuseen oo gaariga uu ku soo qaadayey, shaydaankuna uu ku dhiirigelinaya inuu dilo Xuseen, laakiin sida Allah ugu badbaadiyey inuu noqdo gacan ku dhiigle. Xuseen xaaskiisa iyo walaasheeda iyo ninkeeda iyo ninkii xiriirka uu kala dhexiyey Xuseen xaaskiisa waxaa intaba la geeyey xabsi. Xuseen xaaskiisa waxaa lagu xukumay dil, maadaama ayaduba ay dil ay geysatay, halka walaasheeda iyo ninkeeda iyo ninkii xiriirka uu kala dhexeeyeyba, maadaama aysan geysan wax dil ah, lagu xukumay 5 sano xabsi ah. Laakiin Xuseen xaaskiisa ee khiyaanooleyda ahayd lama hubo in la daldalay ama lagu fuliyey icdaamkii ama la cafiyey oo arrinteena si hoos ah loo xaliyey, halka Xuseen xaaskiisa walaasheeda iyo ninkeeda iyo ninkii xiriirka kala dhexiyey Xuseen xaaskiisa ay soo dhammaysteen xabsigooda, kadibna ay u guureen deegaan kale oo ah deegaankii hore ay ku noolaayeen. Qisadana maanta halkaas ay ku eg tahay. Waxyaaba cibriqaashada mudan ee ku jira qisadan ayaa ah in ninkii Yaasir ahaa uu shaydaanka uu ku dhiirigeliyey inuu dilo Xuseen, maadaama uu ahaa Xuseen nin oday ah uuna ka xoog badan yahay, halka Yaasir uu yahay nin dhallinyaro ah, in uu dilo Xuseen, uu ka qaato lacagtii uu kusoo daalay ee aad ku tirada badneed, uuna ka shaqaynaya in ka badan 10 sano, iyo siduu Allah ugu beddelay maadaama uu ka fogaaday xaaraanta, iyo sidoo kale in khiyaanada dumarka mar walba ay iska badan tahay. Haddii aad halkaa nala soo gaartay, muuqaalka like saar, lana wadaag asxaabtaada. Sidoo kale haddii aad inagu cusubtahay, nagu soo biir si aan u gaarno 10,000 ee subscribe. Waa walaalkiinii saaxiibkiina oo idinkaga tegayaa sidaasu nabadgelyo.